Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warkayagaan idigu hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo gaadhay dalka Norway kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay dalkaasi. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey adeega saadka oo laga dhigay shilinka Somaliland. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wafdigii uu hogaaminayay maayirka caasimadda Hargeysa howlaha shaqo ku joogay dalka Sweden oo kulan la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Sweden. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaan idigu hayaa isla warka yagani. Haatanna waxaad u diyaar gowrdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu gaadhay dalka Norway kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay dalkaasi, waxaana kulan uu la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dalka Norway. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Norway ayaa markii wasiirku uu gaadhay dalkaasi waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee dalkaasi.
Garoonka diyuuradaha ee Oslo Airport Gardermoen lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis. Waxaa ku soo dhoweeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, isagoo muddo 3 maalmood ah ku sugnaan doona dalka Norway, isagoo shirar la yeelan doona wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalinta Talaadada oo uu la yeelan doono kulanka jaaliyadda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Oslow sida diiran ee walaaltinimada ee ay soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan imid hawl dowladda Norwegianka ayaana soo casuntay, wasaaraddeeda khaarijiga iyo wasaarado kale. Insha Allah hawsha beritay noo bilaabmaysaa. Dad fara badan bay noo arranjireen aan la kulanno, ayagaa martiqaadka noo soo fidiyey. Marka aad iyo aad baan mar labaad ina idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waxaanu sahno waa idinla socodsiin doon markaan dhamaysano.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay ku soo bandhigaysay adeega saad ee shilinka Somaliland.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom maanta waxay si rasmiya u daafurtay saada shilin Somalilanka. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta shirkadda Telesom waxaa ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiir dowlaha maaliyadda, gudoomiyaha baanka dhexe, agaasimaha baanka dhexe, gudoomiyaha shirkadda Telesom iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamediid oo ugu horantii faahfaahin ka bixinaya adeegan cusub ee shilin Somaliland saadka ee shirkadda Telesom ay daafurtay ayaa waxau ku bilaabaya qaabka u shaqayn doono iyo hanaanka uu soo maray saad shilinka Somaliland. Waxaanu yidhi Cabdikariin Maxamediid:
Waxaa farxad noo ah, khaasatan shirkad ahaan, caam ahaanna dal ahaan inoo ah, in aanu halkan soo bandhigno daahfurka Saad shilin Somaliland oo sida laga wada warhayo waxtar weyn oo aan la soo koobi karaynin u yeelan doona bulshadeenna iyo dalkeenna. Madaxda sharafta leh sida uu u shaqayn doono, bulshadana aanu u tusi doono sida uu shaqayn doono insha Allah, iyadoo oo muddo toddobaadyo gudahood ah uu isticmaalkiisu diyaar inoo wada noqon doono insha Allah. Marka halka sida halkaa ku cad, waxaa qofka uu geli doonaa short codekii oo intaa ka kooban iyo passwordkiisa.
Halkaa kasoo muuqan doono, usoo bixi doono qofka dooro adeega oo halka adeegyada kala gedisan lixdaa adeeg uu u fidin doono, oo ah maxaan ku dhahda hadhaagiisa, lacag dirid, lacag la bixid, wax ku iibsid, dhaqdhaqaaqa maaliyadeed iyo ka bixid oo marka qofku doonayo inuu systemka ka baxo ah. Sidaas ayuu insha Allahu tacaala noqon doonaa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac isna waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku faraxsan tahay in shirkadda Telesom ay iminka bilowdo adeega cusub ee Zaad Shilin Somaliland. Waxaanu yidhi:
Aada iyo aad baan shirkadda ugu mahadcelinaynaa inay qaadatay inay samayso adeeg kale oo kii hore ay jiri jiray barbar socda oo Somaliland shilling ah oo u fududaynaya dadkeenna siday ugu macaamili jireen kii hore inay ugu macaamilaan. Waa arrin soo dhoweyn leh, waa arrin muxuu ahaa sharafteeda leh. Maanta inuu shilinkii Somaliland uu helay sharciyadiisii uu ka mudnaa ummaddiisa.
Xildhibaan Absiyo oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isna waxa uu soo dhoweeyey adeega cusub ee Zaad Shilin Somaliland. Waxaanu yidhi:
Telesom ay ku soo kordhisay adeegyadeeda waa mid aada iyo aad aan usoo dhaweynayno kala ahaan.
Waxaan u mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom dadaalka badan ee ay samaysay, juhdiga badan ee ay samaysay iyo adeegan ee ay ku furtay adeegan Somaliland shilling. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waana adeeg kor u qaadaya isticmaalkii shilinkeenii Somaliland.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Zamzam Cabdi Aadan waxay sheegtay in xukuumadda Somaliland maanta guul u tahay in shirkadda Telesom ay iminka bilowdo adeega cusub ee Zaad Shilin Somaliland.
Aynu daah furayno saadkii Somaliland oo runtii wax weyn ka tari doona, waayo waxaan anugu ku rajo weynahay Telesom guddoomiyaheeda iyo tiimkaa la shaqaynaya inay runtii ka mid yihiin tiirarka Somaliland ee lagu faano, oo ay inoo keeneen adduunku inuu aqoonsado horumarka ay ka gaadheen saadka ee inta badan lagu shaqaynayay. Runtii waxaan isleeyahay kan Somalilandna hadday sidii ugu howlgalaan sidii oo kale u shaqayn. Innaka ahmiyaddu waxa weeyaan waxay dadkeenu ku faraxsan yihiin oo ay lacagtoodiina ku aaminayaan oo ay ku shaqaynayaan, oo qofka aan doolar haysanin uu doonayo intuu doolar sarrifo inuu doolar ku diro uu Somalilandtii uu haystay uu isticmaalayo.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen Somaliland inuu ka mid ahaa sidii dhaqaale ay ugu samayn lahaayeen dugsiga tababarka xanaanada xoolaha ee magaalada Sheekh.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku yimid Somaliland ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkeedu ahayd sidii ay u dardargelin lahaayeen dugsiga tababarka xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Waxaanu sheegay in ay mas-uuliyiinta Somaliland kula kulmeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo saraakiil ka socota wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo waxbarashada, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii dhaqaalo ururin loogu samayn lahaa dugsiga tababarka xanaanada xoolaha ee Sheekh. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maaragtay xanaanaha xoolaha, daaweynta xoolaha ee Sheekh oo waqti dhow loo qaatay inuu yahay jaamacad, ay tahay jaamacad tababarka lagu sameeyo qolada Soomaalida la yiraahdo ee degan IGAD, regionka IGAD degan, meel ay ka degan yihiinba, ilaa Jabuuti, ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya, meel ilaa Somaliland, meel ay ka degan yihiinba. Badi waxa weeyaan dad maaragtay dhaqaalahooda iyo maalkooda uu ku dhisan yahay xoolo dhaqatinimo. Haddii loo eego tijaarada ama xoolaha dadka ay haystaan badi, khusuusan degatan la yidhaahdo Berbera, waa meel cajaa'ib ah xaqiiqdii. Sanadkii hadda waxaan dhowrahayay xisaabaad 7 sano, 8 sana qoraal laga sameeyey. Sanad walba waxay maarata dibad u diraan xoola nool oo ilaa 3 milyan oo neef ah, meel maaragtay 10,000 kale oo maaragtay IGAD ku taalo laga diro oo naqaano ma laha. Haddii ka tegi wayso malaha, waxaa la keenay Puntland iyadana waxyaro maaragtay xoola laakiin aad uga yar ay laga diro. Marka sida la ajligeed waxaa laazim ah in meesha shaqada xoogga ka socoto dad maaragtay shaqo yaqaan ah oo cilmi leh oo loo tababaro inay maaragtay ka shaqayn karaan shaqadaasi maarata xoolaha ku saabsan, daaweynta xoolaha, Xanaaneyntii oo dad maaragtay wax soo baray industryga geli karaan in la helo iyay laazim noqotay. Maadaama arrintan arrin maaragtay gobolka o dhan saameysan ay tahayna, waxaan u aragnay in iskuulka Sheekh aan xoog saarno, arday badan oo ka timi gobolka o dhan oo IGAD aan iskuul geyno oo tababarka loo sameeyo. Horaan waa shahaado yar oo certificate ah ayaa la siin jiray. Hadda waqti 3 sana laga joogo certificatekii kor baa loo qaaday. Jaamacado kale oo maaragtay ka tirsan gobolka, mid la yirahdo Makerere oo Uganda ku taalo, mid la yirahdo Mekelle oo ku taalo Ethiopia, University of Nairobi oo Kenya ku taalo, ayaa kulli maaragtay aan la shaqeynay sifada maaragtay shahaadooyinka iskuulka laga bixiyo kor loo qaado. Wasiirka qorshaha Dr. Sacad ayaa noo yimi iyo maaragtay saraakiil kale ku socdaan wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaragtay xanaanada xoolaha ayaa noo yimi. Si fiican buu dhacay shirkaasaan xalay u joognay.
Injineer Maxbuub Macalin oo mar kale ka hadlaya kaalinta ardayda wax ka barata dugsiga tababarka xanaanada xoolaha ee Sheekh ay kaga jiraan waxbarashada mandaqada waxa uu yidhi:
Waxaana weeyo xaqiiqda waxbarasho aad u heer sare ah ayay tahay. Mathalan, markii shanta carruur ee u horreysay aan geynay university leedahay Makerere, waxaa la yidhi shahaadadan ay wataan annaga ma naqaan, mana aqoonsanin. Waxaa la siinhayaa course 6 bilood ah. Hadday ay maaragtay ay natiijo fiican ka keenaan, ay maaragtay imtixaanka la siin doono ay ka keenaan maaragtay guul wanaagsan ay ka gaaraan, sanadka labaad bay gelayin. Haddii kalena sanad koob bay u bilaabayin. Carruuro kaloo badan oo maaragtay ka tirsan East Africa oo ka yimaadaan oo kula jirana way jiraan, ilaa iyo maaragtay 50 ah. Waxaa dhacday ayagii shantoodiiba shanta u horreeya noqdeen. Marka waxay galeen sanadka labaad. Shan kaloo ka dambeysana sidoo kale iyadana kalaaska asaga ahaa shanta u horreysay noqdeen. Marka xaqiiqdii waxay og tahay maaragtay carruurta hadda jaamacadda gashay gobolka IGAD maaragtay ka tirsan, carruur maaragtay aad niye waxbarasho ugu hayaan.
Injineer Maxbuub Macalin oo safarkiisa ay ku wehelinayeen saraakiil ka socota urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka ambabaxay dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen tartan dhinaca ciyaarta kubadda cagta ah oo kooxaha heerka koowaad ee gobolka Gabiley uga socday magaalada Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Cismaan Garas oo uu weheliyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana munaasabadaasi uu goreynba hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley Siciid Saleebaan Muumin oo ka warramay ujeedada koobkani.
Wareegga magaciisu waxaa magaca loo yaqaan Watershare. Wuxuu socday 9 cisho. Waxaa maalgelisay dowladda hoose, farsamo ahaan iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyadu hawsha ka gashay.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyaguna dhalinyarada reer Gabiley ugu baaqay inay ka digtoonaadaan balwadaha daran.
Ku talagalna sidii doorkii dhaweyd oo kale aynu wacdara ka dhigno oo halkii aynu basketka ka soo qaadnay aynu doorka footballkana ku talagalnay inaynu soo qaadno iyo orodadaba.
Aanu maamuluun baanu adeegsanaynaa iyo idinka gacmihiina. Markaasaan qofka xun ee dalka dhibaya waxaad idinku lahaydeen hadda dowladda hoose horkeenu ku jirna yaa iskale? Ma waxaa iskale Maxamed Amiin? Ma waxaa le xildhibaanada? Mise waxaa iskale dadweynaha reer Gabiley? Dadka reer Gabiley baa dowladdu ma laha, dowladdu waa idinka un. Marka waxaa la doonaya inaad idinku ilaashataan. Haddaad dadka annagana aad noo soo sheegtaan, waxaan idinku ballan qaadaynaa inaanu.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo ka warramay ahmiyadda ay dhalinyaradu u leedahay dalka, islamarkaasina sidoo kale tilmaamay in guud ahaanba wasaaradoodu ay dhiirigelinayso ciyaaraha
Maraya heer aada u sarreeya. Markaynu leenahay heer aada u sarreeya buu ahaa shalay dunida sportsku ama ciyaaruhu waxay ahaayeen wax entertainment loo isticmaalo, laakiin maanta wadamada dunida horumaray waxay ka mid yihiin halbowlayaashooda dhaqaale ee waddanka dakhliga soo geliya. That means waxay ka mid yihiin waddanka kobciisa dhaqaale meelaha kor looga qaadi karo. Markaynu ka hadlayno markaa sportska.
fudud. Sidoo kale iyaguna munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo ay ka mid tahay xildhibaan Cidaame Maax Cilmi iyo xildhibaano kale.
Iyadoo halkaasina abaalmarino lagu guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay kubadda cagta ee ku ciyaaraya Maax Stadion ee magaaladaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dalka ay ka socoto diiwaangelinta kalluumaysatada lana bixinayo liisanka kalluumaysiga ee Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xarunta wasaaradda kalluumaysiga, ayaa sheegay in 27-ka bishan Abril ee aynu ku guda jirno ay si rasmi ah u bilaamayso diiwaangelinta kalluumaysatada dalka, islamarkaana magaalo xeebeedyada Somaliland oo dhan ay ku sugan yihiin tiimam diiwaan gelinaya, bixinayana liisanka kalluumaysi.
Waxaanu u diraynaa kalluumaysatada Somaliland fariin baanu u diraynaa, fariintaas oo ah inay bilaabantay maanta oo bisha ay tahay 27-kii bishii afraad, ay bilaabantay diiwaangelintii kalluumaysatada Somaliland inay isdiiwaangeliyaan. Waana ku wacyigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan meel kastoo ay joogaan, kuwa xataa gobollada u baxaya Hargeysa iyo Boorame iyo maxaan dhahay iyo Saylac iyo Burco iyo Ceergaababa, meel kastoo ay joogaan kalluumaysatada Somaliland waxaanu faraynaa oo ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan mashruuca diiwaangelinta oo ah ID ama aqoonsi sax ah oo ay kaga duwanaanayaan dhammaanba ciddii aan ahayn iyaga. Sidaa daraaddeed waa inay isdiiwaan geliyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaa kale oo uu ka hadlay saameynta badda Somaliland ay ku yeelan karto qulqulatooyinkii ka dhacay waddanka dhinaca biyaha badda aynu jaarka ka nahay ee Yemen.
Waddan kasta oo kula derisihi dhibaatada iyo faa'iidada iyo horumarka labadaba saameyn buu ku yeeshaa waddanka uu ku xigo. Waddankaa walaalaheena ee dhibaatada weynu ka dhacday, marka hore Ilahay waynu baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibaatada ka qaboojiyo. Marka labaad waxaa muuqanaysaa in amnigii, ma garanaysaa, uu xumaaday, saameynna uu ku leeyahay baddeenna. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaynu diyaar u nahay oo qof kasta oo Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo marinada aan maxaa dhahay ogeysiinaynaa oo la socodsiinaynaa, iyaguna ay ku howlan yihiin in taxadir fara badan la sameeyo oo la ilaaliyo xeebaheenna. Waxayna keeni karaan khataro aan hore u jirin bay ka iman kara. Waxaynu Ilahay ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana dhibaatada ka dulqaado, inan aanu mushkilad iyo dhibaato inoogu.
Maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta sanduuqa horumarinta Somaliland oo ku sugan dekedda magaalada Berbera ayaa waxay warbaahinta uga warrameen 240 koontiinar oo ka mid a 360 koontiinar oo yaalla dekedda, kuwaasoo ay ku jiraan qalab loogu talagalay ballaadhinta biyaha caasimadda Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo xubno ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland iyo mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa ee Hosama ayaa maanta magaalada Berbera u yimid sidii ay goobjoog ugu noqon lahaayeen imaantiga dhuumaha biyahaasi lagu fidinayo ee kasoo degay dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Dhuumaha loogu talagalay in biyaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa lagu fidiyo ayaa loogu talagalay in la dhigo inta udhaxaysa Geed Deeble iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dhan ilaa 23 kilomitir in laga bedelo beebabkii hore ee duugoobay. Maryaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, ayaa isagu ka warramay dhuumahan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin shacabka ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo weliba sida looga faa'iidaysan doono.
Sistamkaa iminka ku cabto waa sistamkii Jaynisku dhisay 1972-kii. Sistamka waxaa lagu talagalay dad aan ka badnayn 180,000 oo qof inay ka cabbaan. Maantana milyan iyo waxaanu ka sheekaynaynaa 200,000 oo qof. Waxaana si wanaaga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay xil badan iska saartay sidii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku nool caasimaddeeda ay biyo ku filan oo nadiifa oo joogtaa u heli lahaayeen. Waxaanay ka howlgashay inay u raadiso fan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maariyaha wakaaladda biyaha ka hor maariyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isagu si weyn usoo dhoweeyey dhuumahaasi lagu waraabi doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo tilmaamay inay dekadda magaalada Berbera ay kaalin weyn ka qaadatay keenidda beebabkaasi.
Waxaad moodaa Hargeysa waxa ugu qaalisan in la raadiya waa biyo. Maanta ugu dambaysa biyo la'aan Hargeysa. Maareeyuna aad iyo aad buu dadaalay hawshan berigu waday, laba jeer buu ii yeedhay, sidee waan alaabtaa u keenaa, China laga keenaya, xaggaanu soo marina, tala badan baan ka siiyey, taladiina way najaxday insha Allah.
Wasaaradda Maaliyadda iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa Annagoo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayna maareeyaha iyo tiimkiisa iyo hay-adaha kale ee gacansaarka ay leeyihiin caawinaya. Waxaannu leenahay wada shaqayn soke oo aannu siyaabo kala duwan aanu iskaga warhayno. Yacni waxa weeyaan, marka laga yimaado fudaydinta iyo sii deynta dhammaan agabkan kala duwan ee.
Xubno ka socday hay-adda UN Habitat ayaa iyaguna tilmaamay in ay ka qayb qaadanayaan midho dhalka mashruucaasi, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii ay u ballaarin lahaayeen biyaha shacabka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxay ahayd sanadii toddobaataneyadii marka la dhisay habka biyaha Geed Deeble, iyadoo wakhtigaasi tirada dadka ku nool magaalada Hargeysa ay ka yaraayeen ilaa 180,000 oo qof, iyadoo maantana ay dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay kor u dhaafayaan ilaa 1 milyan, taasina ay kor u qaaday baahida loo qabo helitaanka biyo nadiifa oo ay dadkaasi isticmaalaan. Haddaba si looga hortago caqabadaha biyo yaraanta ayay xukuumadda Somaliland iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay bilaabeen mashruuc muhiima oo kor loogu qaadayo habka biyo helidda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo mashruucaasina ay ka taageerayso hay-adda UN Habitat. Waxaana si wada jira u hirgelinaya mashruucaasi Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF si loo horumariyo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sanduuqa Horumarinta Somaliland waa mashruuc ay maalgeliso waaxda horumarinta caalamiga ah u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee David, wakaalada horumarinta caalamiga ah ee waddanka Denmark ee Danida, dowladaha Norway iyo Holland. Waxaana loogu talagalay in dowladda Somaliland laga caawiyo sidii looga fulin lahaa mashaariicda qorshaha horumarineed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu socon doonaa muddo 4 sano ah, iyadoo wakaalada biyaha caasimadda Somaliland ee Hargeysana loo qoondeeyey in mashruucaasi ay kaga faa'iidaysto 8 milyan, iyadoo haddana lagu soo iibiyey dhuumahan cusub ee kasoo degay dekada caalamiga ah ee magaalada Berbera lacag gaadhaysa 7.2 milyan. Waxaana lagu wadaa in hawshaasi la bilaabi doono toddobaadka fooda inagu soo haya, islamarkaana la gelin doono masaafadii lagu talagalay beebabkaasi biyaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdigii uu hogaaminayay maayirka caasimadda Hargeysa howlaha shaqo u joogay waddanka Sweden ayaa waxay kulan la yeesheen jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddankaasi Sweden.
Wafdiga ayaa jahliyadda warbixin ka siiyey xaalada guud ee Somaliland, halkaasoo maayarka caasimadda Hargeysa si qoto dheer uga hadlay howlaha markaa ka socda guud ahaan magaalada Hargeysa iyo gaar ahaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay sidoo kale wadahadalada u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Laakiinse odayaasha Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, isaga iyo xaafadiisay ku kooban tahay haysashada iyo dibudhigga in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay dhammaadaan. Waxaanu leenahay taariikhdu waa mid qori doontaa, waa mid aanu odayaashii waaweynaa hor noogu yimidna uga fadhino halka ay muxuu ahaayey go-aan ka gaadhaan iyo sida ay ula hadlaan ninka maanta madaxweynaha u ah ee wadahadalladii dabada haya. Waxay ahayd stagekan maanta ay taagan tahay haddii sidii saxda ahaa u galaan oo ayna soo dirin raggii Somaliland ahay inuu ku xigo stagekii ahaa in la qaado afti dadweyne shacbiga Somaliland laga qaado, siday beesha caalamka u highlight garaysay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna shacbi weynaha sidoo kale jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden uga digay dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladu.
Ummadda Somaliland hadday dhexdeeda isku mashquusho oo inanka Laasqoray jooga, anu Somalilantan ku celcelinayaana maaha ta xaafaduhu leeyihiin maaha, ta gobol yari gaar u sheeganayana maaha, ta madaxweynaha Hargeysa ka sheeganaysana maaha. Anu taan u jawaabaya ka hadlaya Somalilantan tawkiidinaya waxa weeye Somaliland anigii inanka Boorama ku nool iyo inanka Laasqoray ku nool nasimaysa oo markana la kala dooranaya lagu kala dooranaysaa keebaa Somaliland jecel, keebaa hore wuxu soo gashaday, keebaa haddii loo dhiibo ku wanaagsanaya inuu Somaliland guul gaarsiiyo. Somaliland quruxdeedu waxaa weeye dadkeedoo is aqbalaa, dadkeedoo is ogolaadaa. Ictiraaf caalamigana umama baahnin haddaynu inagu gudaheena haddaynu inagu is aqoonsano. Intaynu inagu is aqoonsanahay, intaynu inagu is aqbali karnaa, intaynu inagu is dhegaysan karnaa xitaa inagu kala aragti duwan.
Waxaa iyaduna halkaa ka hadashay Xaliime Cabdi oo ka mida garabka haweenka xusbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan, waxaan ku fikiray in aan waddankaygan wax u qabto. Anigoo Uganda ku dhashay, waxaan ka fikiray inaan Somaliland inaan waxaan u qabto, because waxaan kari karay inaan Uganda inaan alaab u diro. Waxaan dhowr jeer la kulmay, waxa waddankii aan tegay hadda 2 sano isku xiga, waxaan la kulmay wasiirka caafimaadka iyo marwada madaxweynaha.
Marka anigoo alaab badan oo dakhtar sida u geeyey, waxaan geeyey Hargeysa ilaa Gabiley iyo Tog Wajaale, waan gudbiyey. Waxaan rabaa ilaa sanadada dambe inaan ilaa Burco iyo meel kasta inaan.
Ugu dambeyn waxaa shirkaas soo gabagabeeyey gudoomiyaha dalladda Somaliland Riksförbund ee dalka Sweden, mudane Sakariya Xasan Wacays.
Maamulka gobolka Togdheerna waxay xadhigga ka jareen xarun ganacsi oo ay leedahay shirkadda Deera Group, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga noga soo warrama magaalada Burco.
Maamulka sare ee shirkadda ganacsiga ee Deero iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismo cusub oo casri ah oo noqon doona xafiiska shirkadaasi howlaheeda laga hago ee gobolada bariga Somaliland, kaasi oo laga dhisay bartamaha magaalada Burco. Munaasabadii xadhigga jariska maamulka shirkadaasi oo ugu horeeyo Maxamed Xaaji Cabdi Cawad Cali iyo sidoo kale maamulaha guud ee shirkadaasi Deero Aadan Xaaji Yuusuf ayaa iyaguna ka sheekeeyey maraaxishii kala duwanayd ee shirkadoodu ay soo martay, iyadoo ay tilmaameen in sanadii 1960kii shirkadda Deero ay ganacsigeeda ka bilowday gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xafladdan maanta iskugu nimi waa xafladdii aanu ugu talagalnay xafiiska shirkadda Indhadeero ee gobollada bariga ee qaybta raashinka iyo qaybta xoolaha.
Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigeedu u kala baxaa export and export iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan. Shirkadda Indhadeero waxay laame ku leedahay Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, Malaysia, China.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dubjir ayaa iyaguna shirkadaasi Deero Group horumarka ballaadhan ee ay ka geysatay magaalada Burco ku ammaanay.
Abaal weyn bay dadka reer Somaliland u hayaan. Kiish beriisa oo jaban Xaaji Cabdi Cawad ayaa inoogu horreeyey.
Markaad eegto bilicda Burco, labadaa daarood aan u arko labadii indhood ee deerada ee is eegaya, waxa weeyaan dee waa wax lagu faano wey. Markaad arko waxqabadka qaranka ay uu sameeyey xaajigii iyo inamaduba, maanta bridge baa halkaa ka samaysan Burco oo deer bridge ah, oo rugniga koowaad ee bridgekaa dhisay oo xaajigu ahaa, Ilahay u naxariisto intuu noolaa.
Shirkaddan Deero Group ayaa waxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku leedahay xarumo ganacsi oo aad u tiro badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin warshadda taydha noocyadooda kala duwan soo saarta iyo sidoo kale kaalmo shidaal, hudheello hurdo. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee dowladda hoose magaalada Boorama ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose ee Boorama. Kulankan oo xildhibaanada golaha deegaankuna u dhammaystirnaa ayaa waxaa ajendooyinkii lagaga hadlayay ka mid ahaa miisaaniyadda dowladda hoose, bilicda magaalada iyo qodobo kale. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay xildhibaanadu ka doodayeen.
Qodobada waxa weeye kulley ajenduhu waxa weeyaan miisaaniyaddii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sidii magaalada loo hagaajin lahaa, ilihii dakhliga kor loo qaadi lahaa, dhaqaale la abuuri lahaa, qodobo badan baa ayaa ka mid ah. Ha, miisaaniyaddii runtii dib ba u dhacday, safar anigu aan galay iyo adu iswaawaa iyo dee isfaham darrada xildhibaanada gudahooga laftigeeda waa iska jireen, laakiin iminka waa iska diyaar, waanan dhamaystirayna.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxaana dadweynaha ka codsaday inay nadaafadda magaalada kaalin mugle ka qaataan.
Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa fariin ku saabsan habka layskaga hagaajiyo qashinka oo aan leenahay dadweynaha reer Boorama ha layska hagaajiyo qashinka. Inta qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Qashinku, nadaafaddu waa nolosha barhkeed. Waxaan leenahay ha layska hagaajiyo qashinka, goobaha ku habboonna ha la dhigo, dadkana si fiican ha looga wacyigeliyo, hana loo tilmaamo sifaha ugu qurux badan ee qashin layskaga hagaajiyo.
Si kastaba arrintu ahaatee, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmayaa xilli ansixinta miisaaniyaddu ay ku shaqaynaysa dowladda hoose dib u dhac ku yimid. Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Geesta kalena macalimiin dhammaystay tababar la xidhiidha dhinaca waxbarashada macalimiinta ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Mar kale ayaa wariyaasheedu nooga soo direen warkani magaalada Boorama.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 19 qof oo bartay xirfadda waxdhigista dugsiyada kala duwan oo ka kala socday xarumaha Ayoodha, Havoyoco iyo dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama, oo muddo 4 bilooda habka dugsiyada hoose dhexe loo baro halkaasi ku kororhsaday. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay saraakiil ka socotay hay-adda Save the Children iyo guddoonka waxbarashada gobolka Awdal. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Save the Children ee gobolka Awdal, Maxamed Maxamuud Cige, iyo madaxa mashruuca waxbarista, Daahir Isxaaq.
Runtii waxay ahayd hawl aad u badan oo ka soo bilaabantay kow in horta macallimiintan tababari lahayd la tababara iyaga oo macallimiin kale loo yeero. Waxaan taa wada shaqayn kala yeelanay iyadna Kenya Technical Teachers College, KTTC, oo u soo dirtay expertise tababarta macallimiinta. Marka waa saddex macallin. Macallimiintii baa macallimiintan tababartay, macallimiintii Jaamacadda Camuud baa iyagana haddana sii tababaray macallimiintii technical schoolska.
Guuleysnay inaan afar jaamacadood oo dalka ka jira ay ka hirgasho arrintaas. Jaamacadda Camuud waa ka mid, waana markii ugu horreysay ee arrintaasi ay ka dhacdo. Aad baan ugu mahadnaqanaa deanka iyo maamulka jaamacadda oo si fiican arrinkaan ugala shaqeeyey.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, wuxuuna ka sheekeeyey in macalimiintani loo tababaray sidii saray loogu qaadi lahaa aqoontooda.
Wasiirka waxbarashada ee cusub waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah ina xirfadda sare loo qaado. Mawduucyada waaweyn ee wasaaraddu imika xilligan cusub ay ku tallaabsanaysana ay ugu waaweyn yihiin ina maaragtay xirfadaha aqoonta sare loo qaado ay ka mid tahay.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Magaalada Sheekhna waxaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadku uga furmay xubno ka mida golayaasha degaanka dalka iyo mas-uuliyiin kale.
Mas-uuliyiin ka socotay xarunta la socodka khilaafaadka iyo dabagalka rabshadaha ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabsado OCVB ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan u qabatay qaar ka mida maamulka degmada Sheikh iyo xubno ka kala socday bulshada ku dhaqan degmada Sheikh. Kulankan oo ujeedkiisu daarnaa cilmi baadhis lagu sameeyey degmada Sheikh sanadadii 2013-ka iyo 2015-ka, islamarkaana taabanaysay dhinacyo badan oo ka mid yahay amniga degmada, maamulka, cadaaladda iyo khilaafka degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyn halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey furitaankii kulankan Xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin iyo Caydaruus Ibraahim Khaliif oo ku hadlayay afka xarunta la socodka khilaafaadka iyo dabagalka rabshadaha.
Ka soo baxay iyo maxaa isbedelay daraasadii la sameeyey 2013-kii iyo 2014-kii intii u dhexaysay, maxaa isbedelay? Taasi waxa weeyaan waa mid ay ka sameeyaan gobollada oo dhan bay ka sameeyaan, ayax maxadkaas ka sameeyaa, gobollada Somaliland oo dhan ka sameeyaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan nagula wadaagno laba qiimeyn oo lagu sameeyey degmada Sheekh, sida xildhibaan Kuushi noo sheegay, 2013-kii, xagga dambana hansexe waxay ahayd 2015-kii bay ma ahayn 2014-kii. Xaruntan OCVB loo yaqaano maaha xarun maxay dhaheen macaashtoona, maaha xarun dawliya, maaha, waa xarun ka shaqaysa sidii kor lagu qaadi lahaa nabadgelyada iyo inaan helo horumar, maxay dhaheen barwaaqo, horumar wadka soo gaari lahaa, iyada oo had iyo jeer daraasaad ku samaysa.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Burco iyo xubno ka mida golaha degaanka ee magaaladaasi ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Burco waxay u soo jeediyeen inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa fariin adag u diray ganacsatada waaweyn iyo bulshada lagu leeyahay cashuuraha kala duwan ee dowladda hoose qaado, waxaana ay sheegeen inay ka qaadi doonaan tallaabo adag, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Cashuur la'aan muwaadinow waxba kuma dhismayaan. Cashuur la'aan muwaadinow qashin lagu qaadi maayo. Cashuur la'aan muwaadinow dowladi ku jiri mayso. Marka waxaanu leenahay cashuurta adeega ummadda aanu ku qaban karano, dadweynuhuna waxay xaq noogu leeyihiin inay nagula xisaabtamaan cashuurtaa aanu ka qaadnay wixii aanu ugu qabanayno.
Waxa weeye 2000kii baanu ka soo bilownay. 2000kiina waxaa laga joogaa 15 sannadood. 15-kaa sannadood waxaa jirta rag badan oo ganacsato waaweyn oo caan waddanka maanta ku ah. Marka waxaanu leenahay dhammaan shirkadaha laydhka, dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta, dhammaan xawaaladaha iyo wixii soo raacaba, waxaanu leenahay cashuurta income taxka ee 1% lagu leeyahay dowladda haddaanu nahay hoose ku leenahay ee sharciga ah inay sida ugu dhaqsaha badan leh muwaadiniintaasi u soo bixiyaan shirkadaha.
Ka hadalno dadka uu sheegay ee labada qodob uu ka hadlay xogayuhu ayaanu taageeraynaa. Inay sidaa uu sheegay inay u shaqaysaanu taageeraynaa. Codsaynaa in cashuurta la bixiyo oo ganacsatada waaweyn cashuurta bixiyaan. Madaxweyne maalin wuxuu soo saaray digreeto ku mamnuucaya bacaha, waanu hambalyaynay fulinta haddaan iyo golaha deegaankaba. Waxaan rajeynaa dadka reer Burco inay fuliyaan, ciddii fulin weyda tallaabaan ka qaadana.
Muwaadin, iska bixi canshuurta lagugu leeyahay. Canshuurtaasi waxa weeye kaabihii dhaqaalaha dalka, waxaa ku hagaagaya adeega hufan ee dowladda hoose. Annaguna waxaanu diyaar u nahay shacabka degmada Burco inay nala xisaabtamaan.
10 sano, 5 sano, 2 sano, 1 sano, waxaanu leenahay ama dibad joog ama guda joogo, waa inaad cashuurta xaqa lagu iska bixisaa. Annagana waxaanu diyaar u nahay xisaabtan baanu diyaar.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Xaysimo degmadiisa Taleex ayaa soo dhoweeyey xubnaha komishinka ee dhowaan loo doortay deegaankaasi. Waxaana ugu baaqeen guddoomiyaha komishinka gobolka Sool inay xubnahaas yihiin xubnaha rasmiga ah ee komishinka doorashooyinku ee ka soo jeeda deegaankaasi gobolka Xaysimo ee Taleex. Waxayna Xuseen in xubnahan yihiin xubno iyagu awood iyo kartiba u leh shaqada komishinka doorashooyinka qaranka.
Reer Taleex iyo deegaankeeda waxaannu garannay, sida odayaasha horeba sheegeen, in uu liiskii aan u soo gudbinay guddoomiyaha komishinka gobolka Sool Cabdulaahi Labagole uu sax yahay oo aanu ku qanacsannahay. Sidaas ayay hawsha iyadu sax ku tahay oo aanu ku soo gudbinay, lagu wada qanacsan yahay. Komishinkana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa siday liiskii nooga aqbaleen.
Guddiga kubishinka ee gobolka Sool waxaannu u soo gudbinay liis aanu haddaanu reer Taleex wax ku qaybsannay, oo dadkii haddii alaba kuu roon yahay kubishinka aanu ku qaybsannay oo aanu ku wada kalsoonnahay oo haddii alaba kuu si aanu ku soo gudbinnay.
Degmooyinkuna way ka xag jiraan. Waxaanu leenahay komishinka gobol degmada Taleex sidii loo qaybsaday in loo daayo ee aan u soo gudbinay guddoomiyaha gobolka Sool ee komishinka Cabdulaahi Labagole in sidaa loo daayo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Halka warkaasi aynu kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii dalka gudihiisa.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Yuusuf Colaad Seed ayaa ka warbixiyey olole nadaafadeed oo kor lagu qaadayo bilicda degmada Maxamuud Haybe, taasi oo ay ka bilowday dowladda hoose oo kaashanaysa degmada Maxamuud Haybe. Maruu ka warbixinayay ololahaasi iyo wadabaneyno laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe, waxa uu yidhi:
Shantii waxaanu wadnay oonu isdhex wadnay goobaha khashinka oonu khashinkii ka rarayno iyo wadda bannaynta, labadaasaanu isdhex wadnay. Sidii ay mas-uuliyiintu horeba u sheegtay, waa inaan wax khashina oo goob yaalla la arag, waddooyinka xidhan oo dhan la furo. Waxaan uga digayaa dadweynaha degmada Maxamuud Haybe ee dhammaan dadka waddooyinka degay yaalle ama hore ha u yaallaan ama dib ha u soo degaane, inaan meel qura laga berin, waddo kasta la furi doono. Sidaas awgeed dadka waxaan uga digayaa inaanay iskhasaarinin.
Wararka kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a
Dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Gabiley ayaa ka hadlay siyaabo kala duwan uga hadlay kulan la sheegay inuu guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland la yeeshay dowladda Soomaaliya, taasoo ay si adag uga biyo diideen guud ahaanba dhalinyartan kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley. Dhalinyartan oo maanta dareenkooga ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nasiib darraba ah, innaga oo waddankani uu inagu taagan yahay dhiig fara badan oo qiimaha uu inagu taagan yahay maanta uu yahay mid qallin maaha oo aynu qallin ku helnay. Waxaynu ku helnay xabad intaas oo kunbaa ku maqan, iska daa inta maqana, intaas oo kunbaa jajaba oo naafa ah Somaliland.
Mustaqbalka wuxuu sugayay inuu noqdo madaxweyne Somaliland. Haddaba isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ninka la kulmay madaxweynihii Soomaaliya, waxa isweydiin le sideebaa lagu aaminayaa doorashadiisa uu gelayo in cod la siiyo, sideebaa loogu aamini karaa?
Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, mawduuc meeshaba yaalla maaha. Waxaanan u arkaa khaayinul waddan.
Cabdiraxmaanoo, kaamaanaa filin inaad maanta waxa weeyaan aad kulan la qaadato madaxda Soomaaliya oo weliba kulan qarsoodiye la qaadato, adiga oo waa qaltaagaya inaad tartan u gasho doorashada dalka oo dalka madaxweyne ka noqoto. Runtii waa waxaan looga fadhiyin arrinkaa isagaa, aad baan uga soo horjeednaa, waanana kugu cambaaraynana.
Anigu midhuma dadka xusuusinayayo, shalay bay ahayd markii inaa Muumiseed madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani u tartamaya uu ku baaqay dagaal qaran in la sameeyo oo waddankan fowdo la geliyo. Waxaana maanta hadda aynu arkanaa inuu ninka hanka madaxweyne leh waddankan inuu hogaamiye doonaya ra-iisul baarlamaana uu la kulmay madaxda Soomaaliya. Horta waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaridka, dadka wax laga doonaya waa dhalinyarta, waa dhalinyarteeda da'daasa. Waxaanu dhalanay adeer, annagu Soomaaliya garan mayno, waxaanu garanaa Somaliland, calan buluugi meeluu yaalla garan mayno. Dadka maanta talada haya ee wax laga doonayo ee cod kaliya waa dhalinyarta.
Waan cambaaraynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax. Waxaan leeyahay guddoomiye, dalkani waxyaabo badan kama warhaysid. Waxaan leeyahay guddoomiye, dhowr iyo 10 sano oo joogtid golaha wakiilada ayaanu waxqabadkaagii muuqan. Waxaan leeyahay guddoomiye, sidaad mooday maaha hawshii, bal dib wax uga fiirso. Baarlamaanka joogayba waxba lagama hayo isaga.
Warkii waa idinkala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo warkan warka xiga intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.